الله فضيلة واحتفل فيك.
Ururka Hirda oo ka mid ah ururada maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxa waxa ay ugu deeqeen in ka badan 30 neef oo ari ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka Heraale iyo Samatalis oo ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iideystay 100 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo aanan awoodin ama aanan heli karin waxa ay ku ciidi lahaayeen. Kaamamkan ayaa lagu gowracay deeqdii ay ugu talagashay hay'adda Hirda iyo ururka HCI, halkaasi oo hilibkoodii loogu qaybiyey dad danyar ah oo isugu jiray haween iyo dad da' ah, kuwaasoo ugu mahad celiyey hay'adda Hirda iyo ururka HCI inay kaalmada la soo gaareen xilli ay iyaga u baahnaayeen. Hay'adda Hirdana ay u suuragelisay inay la ciidaan qoysas Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqda ayagoo ka hadlaya.
Waxaan ka codsahaynaa hay'adda nolol maalmeedkayna. Waxaan haysana male, masaakinaan nahay, qaxootiyaa nahay, guryaha hataa bac manoo saarna, roobaa nooga da'ooyo. Waxaan ka tuugsanaynaa oon ka mahad celiyeynaa inay noo daryeesho. Anigoo degan kaanka Haraale, ilma agoomanaan haastaa, aabbahooda waxuu iiga dhintay Afgooye, webiga Afgooye oo ku dhacay, waayeelow ahaaye. Ilma yaroo agoomanaan haastaa, waxaan haasta male, waxaan awooda male, dhardhaqoobaan ka shaqaystaa. Inay i caawiyaan oo macnaha wixii Ilaahay usoo dhiibo wax naga siiyaan aan jeclahay. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hirdo iyo HCI oo maanta deeqdaana siisay oo hilibka e kheyr Allah siiya oo soonkana na siisay badar aan ku mahad celinayaa.
Duuley Aadan Maxamed waay. Harda walaagina siidi magan Alla, magan Rasuul, mahadsan. Dhib iska yaala amanti una koyni ilaa yoohu dhatateediyo an horta weel walaagii dhamaadeen dhamaadeen yatiintoo ka dhexa jira wiil wiil haliinka qaba, haliinkana gaara ga'anaa ka shaqeeye. Alxamdulillah, ashukru almulku lilah. Haddii wal oo mahadsan hay'addii naseeda, magan Allah iidsan mahadsan. Dhibka Ilaaheenoo bii kor dhibkaas inoo walnii ku qabato fadaana un Ilaahee ka fadaana iya ka fadaana.
Anigoo Madiine Nuur Mursal ah oo u hadlaya kaamka Haraale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Hirda iyo ACI oo maanta ugu deeqday iidda hilibka olixida dadka masaakiinta ah kaamkaasoo aad iyo aad u dhibaataysan oo dadka degan aad u baaxa weyn. Haddana dadkii dadka dhibaataysan aad ugu liita lasoo xulay mo dadka dhan ma wax ay heli karaan ma leh. Dadka aad iyo aad ay dhibaataysan yihiin. Agoon baa ku jirto, maxaa la dhahay, waayeelaa ku jiro, curyaana ku jirto. Marka dadkaas deeqdaas maanta la gaarsiiyey in aad iyo aad loo haddana loogu sii badiyo wixii awoodooda hay'addaas ay tari karto oo u baaxad weyneyso oo wax u qabato, wax alle waxay heli karto. Kaamkaas iskoolal ma leh, biyo ma leh, Ilaahay kuma darnaaday, wax gacan qabad kale ma leh. Dadkiin dad meelo kale, meelo kastoo dhibaataysa ay kasoo qaxeen, waa baadiye kasoo qaxeen, qaar baadiye ka imaadeen, abaaray ka imaadeen, waxay heestaan male. Marka dadkaas in gacan qabad aad loogu fidiyo aan idinka codsanayna.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay Marwaluul Shariif oo ka mid ah howlwadeenada ururka Hirda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Dhul Shariif Cali, kana tirsan mas-uuliyiinta Hirda Muqdisho, waxaan halkaan hambalyada ciidda uga jeedinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ururka HCI iyo ururka Hirda. Waxaa maanta halkaan isugu nimid farxadda Ciidul Adxa, barnaamij ku saabsan udxiyada oo aan loogu talagalnay inaan gaarsiino dadka barakacyaasha ee dadka u baahan ee masaakiinta ee ku nool nawaaxiga magaalada Muqdisho. Waxaan gaarsiinay hadda hilibkan 100 qoys oo aan ka kala keennay kaamamka kale ah Samatalis iyo Haraale ee ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim. Inkastoo aan baahida aan la dabooli karin, balse 100-kan qoys shan shan kiilo ayaan ugu talagalnay oo qoyskiiba, shantii qoys baa neef ayaan u qaybinay. Barnaamijkan oo HCI ay mar waliba iyo sanad waliba ay la qaybsato farxadda ciidda Walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa. Annagana haddii aanu nahay hay'adda HIRDA, waxaan u taagannahay mar waliba inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel kasta ay ku nool yihiin. Inkastoo aan haddeerta aan gobollada aan weli aana gaarsiin, balse aan jecelnahay inay HCI barnaamijka noo bilaabirso si aan gobolladana u gaarsiino. HCI waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaheeda ururka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ururka Hirdana waxaan leeyahay meel kastay joogaan magaalada gudaheeda iyo dibadda meel kastay ku nool yihiin, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa insha Allah.
Deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey dadkan danyarta ah ayaa waxaa hirgeliyey ururka Human Concern International, taasoo ujeedkeedu ahaa in dadka tabaaleysan asaagood ay la wadaagaan farxadda ciidda.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، عيد العايدين، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. الله علينا علينا.
عيد العايدين، عيد العايدين.